Inay xaramka difaacda dowlad Cuthmaaniya 6 qarni, incizaal inay ku sameeyeen reer galbeedka inay dhulka islaamka soo galaan oo laga mamnuucay, badaha dhan laga xiray, bad iyo beriba laga xiray, ilaa waqtiyadii dambe labada qarni u dambeysay dowladdu daciiftay, madax dulliyana ay soo galeen, maxay ahayto, iyo goboltooriyaal sabab u noqday markaa in reer galbeedka ima dib ugu soo laabtaan, Shaam soo degaan, ganacsigii oo markaa ay, maxay ahayto, muslimiintii ay kaga dheereeyaan xagga teknolojiyadii. Waa markii marka waxay ahayto, laakiin ay dowladdu Cuthmaaniyiinta marka xilliga ay daciifeen, laakiin xilligii qarniga afartii qarni u horeysay markaa reer galbeedka uma suurtagelin dhulkiis. Xataa xuruubu saliibiya istaagay, weerarkii ay Shaam kusoo qaadi jireen jaanis umaysan helin markay Cuthmaaniyiinta islaamka Yurubta bari ay ka garaacayeen ay la wareegeen. Marka ma sheegaan wanaaggii dowlad Cuthmaaniya iyo islaamka inay Yurubta barigeliyeen, inay muslimiinta inay difaaceen ma sheegaan, laakiin waxay sheegaan inay daciiftay oo dowlad eeye dowlad, maxay ahayd, xadaarad la-aan inay ahayd. Ayadana wax ka jira ma lahan, ayadana wax ka jira ma lahan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa duruustii Ramadaanka. Waxaan ka hadlaynaa taariikhda qarsoon, taariikhda qarsoon ee mar walba lagu been abuurto, ee ilmahan in la baro ay muhiim tahay, jiilashan inay bartaan. Ayaga way yaqaaniin, laakiin annaga ma naqaano, dadkeena ma yaqaanaan. Iskuulka laguma dhigo, jaamacad laguma dhigo, khudba jimca laguma soo qaato, laakiin waa shay loo baahan yahay in la barto. Marka callamuuna walam yucallimuuna, ayagaa naga bartay, laakiin annaga namay barin, annaga namay barin. Waxyaabaha dacaayaadka ee faafiya waxaa dowlad Umawiya inay ahayd dowlad dictator ah oo, maxay ahayd, xukunka u bedeshay dhaxaltooye u bedeshay, Mucaawiya u bedelay, laakiin kama ma sheegayaan dowlad Umawiya inay ahayd dowladda islaamka bari ee galbeedba gaarsiisay bacda saxaaba, dee islaamka dhaqaajisay, ilaa xataa khaliifka Bisandiga uu ka cabsaday Muslamata ibn Maalik, uu dhahay: "Lacag waxaa rabtiin qaatay, Qustandiniya kaala wareegayna, nagu soo wareeji magaalada, kasoo baxa," inta ugu dhahay oo ciidanka magaalada hareereeyay. Yaa markaa baraf ba-an iyo qabow jira darteed yuu ku dhahay: "Waxaa rabtiin sheegta, laakiin magaalada ka guuru," dhah, magaalada, maxay ahayto, go-doonka iyo ka qaada, maxay ahayto, difaaca ka qaada. Marka Umawiyiinta waxay ku ammaanan yihiin dowlad yar oo 90 sano jirtay, madaxdeeda 13 khaliif kama badneen, markii laga bilaabo qoyska Banu Sufyaan, Mucaawiya iyo wiilkiisa Yaziid bin Mucaawiya, Mucaawiya ibnu Yaziid iyo Cabdimalik iyo afartiisa wiil. Kadib dowladda way daciiftay, 132-dii hijriyada dhacday. Marka cimriga dowladda 90 sano, waa 90-kan sano dowlad muslimiinta baal qurux badan ka gashay. Ilmahooda way baraan, laakiin ilmaheena lama baro, ilmaheena lama baro. Waxay islaamka geliyeen Indiya, waxay islaamka geliyeen Aasiyada Dhexe ilaa Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan. 500 oo milyan oo muslim ayaa ku nool dhulkaas maanta. Bacdallaahi Umawiyiinta u sababa inuu islaamka halkaas galo. Luqada Carabiga ayay ka dhigeen luqad caalami ah, taasoo keentay shucuubtii aan Carabta ahayn, Furuska iyo Turkiyadii, inay islaamka qaataan. Waxay islaamka geliyeen Andalus 92-dii hijriyada, Taariq bin Ziyaad iyo Muusa ibn Nusayr. Waxay islaamka salka dhulka u dhigeen waqooyiga Africa. Waxay islaamka geliyeen Sham, maxay ahayd, ilaa bilaada Turk iyo islaamka geliyeen. Waxay ilaa xuduudda Yeman, ilaa Angola uu soo gaaray. Waxay ahayd dowlad mar walba ee futuuxaadka iyo jihaadka iyo suuqul jihaadka uu mustamir yahay, kala joogsi uusan lahayn difaaca dhulka. Markay dhaceysay afar dhinac ayay muslimiinta jihaad ka wadeen, afar dhinac iyo muslimiinta ka jireen. Waxaa ka hoos booday markaa Cabaasiyiinta oo uu markaas madax u ahaa nin Farisi oo la dhihi jiray Abu Muslim Alkhuraasaani. Marka oo dowladdii si sahlan ay ku dhacday, laakiin haddana dowlad cimrigeeda gaaban yahay, laakiin taariikhda baal qurxan ka gashay, gaaladuna aada u necab yihiin, dacaayad badanna ay ku furaan ilmahoodan inaan dowlad dictator ah, dowlad badawi ah, dowlad aan cilmi soo kordhinin, dowlad maxay ahayd. Waxaa waqtigoodii Qur-aanka la qoray, waxaa la qoray axaadiidta la qoray waqtigoodii, luqada Carabiga ayaa, maxay ahayd, luqad caalamiya laga dhigay. Waqtigoodii ayaa lacag Carab ah, lacag muslima la sameeyey, cumla islaamiya la sameeyey oo cumladii Furuska iyo laga saaray. Waqtigoodii ayaa luqadihii Ruushka, Furuska iyo Romanka meesha laga saaray, luqada Carabiga caalamiga laga dhigay. Waqtigoodii mawaalida dadka aan Carabta ahayn islaamka ay soo galeen. Marka taas lamka lama sheego, laakiin waxaa la sheegay dowladda inay ahayd dowlad wiraathiya. Marka lama dhankii qaldanaa bay sheegayaan, laakiin dhankii wanaagsanaa Umawiyiinta ay sameeyeen ma sheegayaan. Oo islaamka sharqan xuduudda China iyo islaamka dabada u geliyeen.
Waxaan joogaa qaybta talaagadaha. Talaagadahan ay halkan idinkugu haysaa City. Waxaa arkaysaa inay noocyadooda ay kala duwan yihiin. Waxaa kamid ah Beko, waxaa kamid ah LG, waxaa kamid ah Samsung, waxaa kamid ah shirkado kale kala duwan. Dabcan kulli halkan kuma soo koobi kara, laakiin shirkad walba oo aad rabto halkan waad ka helaysaa. Farinjeerada ay soo saareen ayu cayna aad rabto. Ramadaan ayaa soo dhow, 20% ayaa lagaa dhimayaa. Haddii aad rabtay, gabaray, in Ramadaankan aad gurigaaga dhigato fridge weyn ah, waa ogahay, oo wax walba kuu keendiranaya, sambuuskaaga inaad samaysata aad gashanayso, cuntada waad aragtay aad bay u haraysaa, sidoo kale aad gashanayso.
Iyo wax walba ay noqoto qudaarta, si waxaa loo soo adeegtaa Ramadaanka markay dhacda si aad iyo aad u badan, oo intaa gadan jirta kahor ka badan iyaad soo gadanaysaa. Fridgeka aad ku kaydin lahayd waa kan, kasoo doona Sofa City. 20% ayaa lagaa dhimaya, gurigaagana si bilaash ayaa lagugu geenayaa delivery Nairobi meesha ay ka degan tahay. Ballanteenu waa Sofa City iyo 20% discount aynu ugu talagalnay fridgeyaasha aynu hayno. Kusoo dhawow gacmo furan.
Ilaa Andalus qarban ay geliyeen, ay salka u geliyeen. Markaa fadligaas marka bacdalumay 13 Khaliif ay ahaayeen, 13 Khaliif Mucaawiye markii laga reebay, inta kale taabiciyiin ay ahaayeen. Marka waa dowlad baal qurux badan kaga jirta bacda saxaaba fi nashri alislaam. Sidoo kaleenta dowladaha dacayadda lagu furo, dowla Cabaasiya badana aada uma dhaliilaan reer galbeedka. Waqtigeeda cilmiga xoogga la saaray, tarjamada, xarakatu tarjama ayaa xoogga saarneed, oo culumta la turjumay, oo dhibna way keeneen, dheefna way keeneen. Waxay in sayniska la qoro, xisaabta la qoro, dhulka la baaro, juqraafiga la qoro, dhulka koonka la baaro, waxyaabaha Qur-aanka sheegay, mucjisaadkii, waxaasoo dhan, axaadiistiyaa la qoray, maxay sunankiyaa la qoray, tafsiirkii baa la qoray. Yani qarnigii casru dahabi ee muslimiinta, 150-ka hijriyada laga bilaabo ilaa 350-ka hijriyada laga gaaro, waqtigaas casru dahabi lilmuslimiin u ahaa. Waa waqti cilmiga aada loo qoray. Sidaa daraadeed Cabaasiyiinta ma dhaliilaan, reer galbeedka ma dhaliilaan, laakiin laba dowladood oo jihaadka xoogga saari jiray labadaba dacaayad ay ku fureen, oo ah dowla Umawiya oo islaamka bari iyo galbeed gaarsiisay, iyo dowla Cuthmaaniya oo dowladdii u dambeysay ah, oo iyagana Yurubta bari islaamka geliyey, 6 qarnina reer galbeedka muncasil ku sameeyey, inay dhulka islaamka soo galaan ka mamnuucay, ilaa markii dambe Carabta loo adeegsado dowladdii ay dhacday. Marka ayagana waxay ana dowla Cuthmaaniya kaana dowla daciifa birajul mariid, dowlad daciifa oo cilmiga xoogga aan saarin, oo dadka jaahiliin iska ahaayeen, oo maxay xadaaradda aan xoogga saarin, waxaasay ku faafiyaan. Waa been, wax ka jira malaha, waa been. Dowlad teknolojiyad hadday dowlad daciifa tahay ama dowlad teknolojiyadda xoogga aan saarin, sidee bay Qustantiniya ula wareegeen? Istanbul see ula wareegeen? Injineero culus baa la socday Maxamed Ulfaatix markuu la wareegayo. Maxamed Ulfaatix jaamacadaha reer galbeedka waa lagu dhigaa, culum siyaasa waa la baraa. Qaabku Istanbul ula wareegay, Istanbul u qabsaday 1500, 1453-dii, oo caasimadii dowla Bisandiya uu ka takhalusay oo asaga caasimad ka dhigtay. Marka injineero culus baa la socday, dhakhaatiiraa la socotay, hub culus iyo military watay, madaafiic waaweyn magaalada ku garaaco watay. Marka wax ka jira male, dowladdu gadaal bay ka daciiftay, laakiin afartii qarnihii hore dowladdu waxay ahayd dowlad culus, militarigeedii, aqoonteedii kulli iyo injineeradeeda ay dhisnaayeen bay ahayd. Marka markay daciiftay sheegayaan, laakiin markay dowladda xoogga lahayd waxay iyagana ku guuleysteen islaamka inay Yurubta bari geliyaan. Yurubta bari waa dhulka maanta Yugoslavia iyo Bosnia, Serbia, Kosovo, meelahaas, Albania, dhulkaas dhan muslimiinta futuuxaadkii bay dib usoo celiyeen, futuuxaadkii iyo dib usoo celiyeen. Iyagana sidoo kale jihaadka kala joogsi ma lahayn, jihaadka kala joogsi ma lahayn, oo weliba waxay go-aansadeen Andalus oo markaas dhacaysay inay badbaadiyaan, oo Yurubta islaamka dhanka galbeed inay kasoo galaan ee muslimiinta Andalus maraakiib kusoo dardareen, kusoo daldaleen, ee waqooyiga Afrika soo dejinaya, soo rarayeen. Guulahaasoo dhan lama sheego. Marka guulahaasoo dhan lama sheego, iyo dagaaladii Suleymaan Alqaanuuni, Maxamed Alfaatix, Muraad Uthani, Cuthmaan Ardaqal iyo suraacii muslimiinta dowla Bisandiya oo markaas Aasiyada dhexe iska deganeyd, Turkiya deganeed, loolankii dhan inay muslimiinta inay Aasiyada dhexe dhan la wareegaan oo markaa ilaa Yurubta bari. Maxamed Ulfaatix keliya waxaa la wuxuu duulaan qaaday 170 duulaan Yurubta bari geliyey, Bosnia iyo dhulkaas dhan isagaa islaamka geliyey. 34 kamid isagaa hogaamiyey ilaa xuduudda Poland, Yurubta galbeed, isagoo Roma uu leeyahay caasimadii oo dowladda Katoliga la wareegaya oo islaamka gelina, isagoo dhahaya la sumeeyo, uu dhintay. Marka fadliga iyo guulaha dowlad Cuthmaaniya ay sameysay 4 qarni, iyo sidoo kale inay xaramka difaacda dowlad Cuthmaaniya 6 qarni, incizaal inay ku sameeyeen reer galbeedka inay dhulka islaamka soo galaan oo laga mamnuucay, badaha dhan laga xiray, bad iyo beriba laga xiray, ilaa waqtiyadii dambe labada qarni u dambeysay dowladdu daciiftay, madax dulliyana ay soo galeen, maxay ahayto, iyo goboltooriyaal sabab u noqday markaa in reer galbeedka ima dib usoo laabtaan, Shaam soo degaan, ganacsigii oo markaa ay maxay ahayto muslimiintii ay kaga dheereeyaan xagga teknolojiyadii. Waa markii marka waxay ahayto, laakiin ay dowladdu Cuthmaaniyiinta marka xilliga ay daciifeen, laakiin xilligii qarniga afartii qarni u horeysay markaa reer galbeedka uma suurtagelin dhulkiis. Xataa xuruubu saliibiya istaagay, weerarkii ay Shaam kusoo qaadi jireen jaanis umaysan helin markay Cuthmaaniyiinta islaamka Yurubta bari ay ka garaacayeen, ay la wareegeen. Marka ma sheegaan wanaaggii dowla Cuthmaaniya iyo islaamka inay Yurubta bari geliyeen, inay muslimiinta inay difaaceen ma sheegaan, laakiin waxay sheegaan inay daciiftay, Oo dowlad eeye dowlad maxay ahayd xadaarad la-aan inay ahayd, ayadana wax ka jira ma lahan, ayadana wax ka jira ma lahan. Dowlad maxay dowlad kasto waqti bay awood leedahay, waqtina way daciiftaa. Laakiin 6 qarni, 6 qarni bay dowladda dhisnay, oo dowladii ugu cimri dheeraa muslimiinta soo maray ee ahayd. Maxay ahayd waqti ee dhisneed? 4 qarni bay xoog lahayd, 2 qarnina daciif bay ahayd, 2 qarnina daciif bay ahayd. Madaxdii ilaa hadda hataa waqtigii dhaceysay maxay dagaalkii koowaad adduun 1916-kii, xataa ciidankeedu wuu dhisnaa, ciidankeedu wuu dhisnaa, militarigeedu wuu dhisnaa. Laakiin shucuubtii ay u talinaysay yaa qoorta laisu geliyey, laisku geliyey, oo markaa Ingiriis ba arrintaas daadihinaya. Marka nisfa Oroba ay ka taliyeen, Yurub kala barkeeda ayay ka taliyeen. Waxay ka takhaluseen Safawiyiintii, Shiicadii, waxay ka takhaluseen Isbaanishkii. Dowladda cimri dheerinimadeeda waxaa soo baxay awoodo fara badan oo reer galbeed leeyihiin soo baxay, intiiba way meesha ka baxeen. Waxaa soo kaca dowlad Safawiya oo dowlad Shiica ahayd, ayagaa meesha ka saaray. Dowlatul Mamaalik oo iyadana daciiftay, ayagaa meesha ka saaray. Waxay kaloo meesha ka saareen Isbaanishka oo markaa waqooyiga Africa inay la wareegaan oo markii Andalus la wareegay muslimiinta soo ceersaday, oo ayagana xasuuq ba'an ku hayay ilaa maxay ahayd Indonesia gaaray, ayagana meesha ka saareen. Oo markaa weerarkii Isbaanishka meesha iyagaa xabisoo celiyey. Bortuqiiska oo rabay bariga Africa iyo xeebaha bariga Africa ilaa xaramka inuu la wareega rabay, ayagaa meesha ka saaro, badda ka xiray. Marka awoodahaas Holland oo ayagana maxay isticmaarul qadiimkii hore oo Spanish ahaa oo Bortuqiis ahaa oo Hollandees ahaa, intaba ayagaa ka mamnuucay. Xagga Ruushka ayagaa ka dagaalama maxay oo iyagana difaac kaga hayay. Marka guulahaas oo dhan maxay ahayd Qustandiini ay la wareegeen, dowladda Bisandiga ee caasimadeedii la wareegeen. Waxaas oo dhan markaa awoodaha soo baxoo dhan Cuthmaaniyiinta waxay ka mamnuuceen dhulka islaamka 6 qarni inaan lasoo gelin, 6 qarni inaan lasoo gelin oo la qabsanin oo maxay ahayd lala dagaalamo. Marka oo maxay ahayd futuuxaadkaas iyo dagaaladaas faraha badan leh ay la wareegeen, iyaga sabab u ahaayeen inaan xamlaadkii weeraradii ay soo qaadi jireen Faransiiska waqooyiga Afrika ay kusoo qaadi jireen, Shaam ay kusoo qaadi jireen, ilaa markii dambe dowladda ay daciiftay. Taas marka ma sheegaan, waa la qariyaa waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waa la qariyaa. Waxyaabaha kale dacaayadda lagu faafiyo dowladdii dagaalka Cayn Jaalood, dowladdii Mamaaligta waxay iyagana ku sheegeen dowlad adoomo ah. Nacam, ilmaha addoomay ahay, markii dambe waa la xoreeyey. Ayadana 2 qarni iyo bar iyo dowladdaas dhisneed. Waxay jebisay Saliibiyiinta, waxay ka saartay bilaad Shaam ka saareen iyo Cayn Jaaluud Tataarkii. Waa iyadana dowladda, inkastoo dowlad ilmo dhalinyaro ah oo adoomo ah, Mamaalikul Baxriya iyo Mamaalikul Burjiya kala ahaayeen. Markii hore dowlad Ayuubiya talin jirtay, Salaaxudiin, ilmihii adoomada ahaa ee la tababaray yaa meesha qabsaday. Dowladdaas Mamaaligta loo yaqaana, ayagana reer galbeedka dacayada ku furaan. Waa dowlad iyadana fadli leh oo wanaag leh oo muslimiinta guul usoo jiiday. Ayagana jihaadka xoogga saari jireen, cilmigana aad buu u faafhaliyeen waqtigooda. Culamo badan, culamadii ugu caansaneed ee taariikhda muslimiinta waqtigii Mamaaligta ay noolaayeen, Imaam Nawawi, Imaam Maalik, Ibnu Taymiya, Ibnu Xajar, Suyuudi, culumadii caanka ahayd ee cilmiga qortay waqtigoodii noolaayeen. Waqtigoodana qaar Shaam, Ibnu Khaldoon laftirkiisa oo arrimaha bulshada qoray, kulligood Shaam iyo Masar iyo waxay kala deganaayeen. Ibnu Hishaamka naxwaha, kulli waqtigii Mamaaligta ay noolaayeen, waqtigii Mamaaligta ay noolaayeen. Iyadana dowladda waqtiga cilmigan uu kor u kacay, jihaadkana iyo difaaca dhulka islaamka. Waxay jebiyeen fi aani waaxid awood labadii awoodood ee midna bariga kasoo gashay Cayn Jaalo ee Tataarkii iyo Cayn Jaalood ku jebiyeen. Saliibiyiintii ayay ka nadiifiyeen bilaadu Sham iyo Masar ay ka nadiifiyeen. Dowladdaasna ayagana dacaayada lagu faafiyaa, lama sheega wanaagga ay qabatay. Ayadana 2 qarni iyo 70 sanay jirtay, 3 qarni oo wax yar dhiman iyo dhisna. Markii dambe ay daciiftana waxaa Cuthmaaniyiinta meesha ka saaray oo kala wareegay suldaankii u dambeeyey, salaadiintii u dambeysay Masar iyagoo jooga. Marka ayagana laba khatar bay muslimiinta ka qabteen: Tataarkii oo dhanka bariga muslimiinta kasoo waray Cayn Jaalod ku jabiyeen, Saliibiyiintii oo ayagana Masar ilaa Shaam inay la wareegaan rabeen iyo ayagana kanadi Daahir Baybaras iyo maxay ahayd Mansuur Quuri ayagana ay kala wareegeen. Sidoo kaleento culummada maxay ahayd dadka culummada ah bas inay masaajid kali ku ahaan jireen, ku ekaayeen oo siyaasadda ay ka maqnaayeen. Dadka culummada maxaa siyaasadda geli been wax culummada iyo siyaasadda ma kala maqnaan jirin. Dadka madaxda ay talinaya waxay ka amar qaadan jireen, waxay talada ka qaadan jireen dadka culummada ah, dadka culummada ah oo markaa caalimka asaga maxay ahayto awaamirta iyo talooyinka siin jiray khaliifka siin jiray. Culummadii markaa ay siyaasadda aada u yaqaaneen, Ibnu Taymiya, inkastoo dowladaha isku dhici jireen oo la xiri jiray marka qaarkood, Axmed ibn Xambal, Abu Xaniifa, Ciisa bin Cabdisalaam, Abu Yuusuf, Qaadi Abu Yuusuf iyo kuwo kaloo fara badan. Intaasoo dhan iyagana waxay ahaayeen culummada iyo siyaasadda inaysan kala marnaan jirin, inay kala marnaan jirin. Marka silibaasyada maanta jiro ama muqararada jiro ama iskuulada Kenya lagu dhigo ama kuwa Soomaaliya lagu dhigo, nuqsaan weyna ku jirta. Dadka marka inay bartaan, ay taariikhda akhriyaan, dadka ahlu cilmigana inay usoo gudbiyaan dadka waxyaabaha muslimiinta ay guusha lahaayeen. Islaamka 13 qarni buu adduunka ka jiray ka dhisnaa, hal qarni iyo bar buu adduunka ka maqan yahay, adduunka maqan yahay. Inaa ilmahaada barto, Da-yarta la baro, looga sheekeeyo, khudba jimcada lagu soo qaato, muxaadarooyinka lagu soo qaato, xalaqaadka cilmiga lagu soo qaato, seminaaro taariikhda Islaamka dadka lagu baraayo. Awooddii Islaamka way soo laabanaysaa, wayna imaanaysaa, jiilashana la baro. Wallahu subxaana watacaala aclam.
Maasha Allah, waa kuraastii ugu dambeeyey oo aan idin hayno. Haddaa aragtaan waad yaabaysaan. Kalarkiisa waa brown iyo mataqaanaa midabka buniga ah iyo mataqaanaa cadaan yaryar oo cadaan aanan ahayn. Midabka barkimaha aad aragtaan waa off white. Aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Waa latestka ugu dambeeyey oo aan idiin hayno haddii aynu nahay Sofa City. Marka aad ku fadhiisatana waa dareemaysaa, yacni sida uu u macaan yahay, u fiican yahay, u wanaagsan yahay. Aad iyo aad ayaad uga dheehan kartaa, siiba haddii aadna fiirsanayso isha waa ujeedaa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaad arkaysaan detailskiisa, lugihiisa waase, garbihiisa waase, mataqaanaa kuraastan inta waa seven seaters, halkaasoo laba intoo saddex iyo halkaasitoo mataqaanaa laba ah, waa seven seater. Marka toddoba qof ayaa ku fadhiisan karaa. Kalarkiisa xitaa lugaha, maasha Allah, waa dahabi iyo brown brown isku jiro, aad iyo aad u qurux badan. Dharka laga sameeyey materialkiisa hadda caadi ma ah, laakiin waxaan kuu samayn karnaa material walba ama dhar walba oo aad rabtid in aan kaaga samayn karno. Waa dooqanaysaa oo keliya, kadibna waa lagu soo hagaajinayaa. Wax yar ayuu kaa maqnaanayaa, 20% ayuu yahay discount hadduu Ilaahay yiraahdo Ramadaanka la galo, sababto eh waxa la xisaabiya unbaa ka dhiman oo waqti badan yani kama dhinno. Iidda waa la ogyahay, guryaasheena inaan sharaxno oo qurxino ayaan jecelnahay. Hadda ka soo gaar, 20% ayaa hadda lagu ogol yahay. Ramadaan haddii laga baxo ma helaysid, 20% weeyaan. Kusoo dhawaa discountiga aynu kuu hayno. Gurigaaga bedel, beec macquul ah ayaan kaaga gadaynaa. Gurigaagana hadde guri mar walba waxaa la yidhahdaa waa meesha ugu fiican oo hoy ah dhahda eh, waa inaa qurxisaa si niyadda ay kuugu dhismato oo aad si fiican ugu nasato. Kusoo dhawow, gacmo furan.